Jabhadaa la abuuro, especially deegaanada gobolka maaragtay Togdheer iyo Burco iyo dhulkaas oo dhan waa turgoodeen. Qoryo soo dira, baabuur soo dira, kor soo dira, dib baa laynoo celin gaara. Dirqaa ku sugan, dirqaa ku sugan. Ilaahay baa inaga qabtay. Madaxweynahana waan uga mahadnaqayaa inuu shaqadaasi deg deg u qabtay. Maalintaan lahaa golaha ku lahaa haddaa samayn weydaa 6 bilood, waxaan garanaya hadday 6 bilood dhaaftay inay xumaanayso.
Waan dhegeystay.
Faraska usha waxaa loogu dhuftaa inuu dheereeyo. Way dheereeyeen, way mahadsan. Ma ahayn inaanu Burco xidhayno. Burco maanta furantay. Dhaqaaluhu inuu isku socdo maanta anu madaxweynaha qodob baa ka doonay, waxaan ka doonay inuu yidhaahdo dadkeennii Soolee dagaalkii dadkii Muuse geliyey. Waxaan ku yidhi, madaxweyne, adigu dadkaas waa dadkeennii. Laba qodob samee maalinta haddaad kursiga qabsato. Waxaad tidhahdaa wadadaa waddadaas way furan tahay, wixii maxaabiise annagoo ka hayno maaragtay Sool iyo dadkii joogeen walaalahayn, annagu dowlad baa nahay. Dowladnimada dulqaad baa laga doonayaa. Waxaa laga doonayaa inay ka duwanaato dad kale soo fikirayaan. Fasax bay yihiin. Ninka doonaya inuu Hargeysiya Burco ku noolaadana si sharaf laha ugu noolaado. Kii kalena hay-adaha ammaanka intaad guddi ka samayso ha kaxeeyaan halka uu doonayo ee uu ku nabadqabayo gaarsii. Maanta dhammaan dadka Soomaalida waxay odhan lahayd Somaliland way sii daysa maxaabiistii, maxaad reer Soolo idinku la qabanaysaan baa la odhan lahay. Culays baa fuuli lahay. Laakiin dadkeenu Soomaalida waad garanaysaa, waa xantaysi siyaasadeedu. Waxaan macnahay ba la gaaray. Burcana dhaqaalii baa u furmi lahay, isku socodkii iyo dhulkii baa furmi lahay, dadku way noolaan lahayn oo hagaagi lahayn. Walaalayaal, dowladnimada iyo maanta Yurub maalin dhow toole halkan baa maro Switzerland baa tagay, gaarigaan ku soconnuun baa ku galo. Isku socodku dhaqaaluhu ku hagaajiyaa, iyadoo dadku calamaan iyo dowladiya aqoonsiyo kuraasi kala gaara leeyihiin.
Haddana la kala garan maayo.
Iminka markaad Wajaale u tallaabayso waa lagu daalinayaa, waa lagu xiijinayaa, nafta lagaa saaraya. Waa laba xaafadood oo labadaba inagu waa joogno Wajaale, laakiin laba dowladood kala waxay kari laayihiin African mentalitygu. War gaadhigan taarikadiisa Somaliland buu ka yimid, waa nabad, waa la hubaa, there is no terrorism, there is no dhibaato, there is no, waa meel wanaagsan. Gaadhigu Wajaalaha kasoo tukaamaysay waa lagu qabanaya, jibrigaa lagu qabtay, haa, alabaqa ka deji, ma fiicno. Innaga gaadhiga taarikan Itoobiyaanka watay ha soo tallaaba, ha adeegto, ha socdo. Waa sida dee Yurub ay u wada macaamilaysa. De gaari Jarmalka yimid halkan iska jooga, mid Faransiiska yimid socda, haddana waa dowlado kala gaara. Dhaqankeenu inuu halkaa dhaafaa la doonayaa, garaadkeenu inuu dhaafo, inuu garaadkeenu dhaafo. Gaadhiga taarika Jabuuti iyo uu Hargeysa kasoo tukaamaysto keenu Jabuuti, laakiin qofka waa la sugi, ammaankiisaa la sugi, dhulkaa la sugi, kantaroolkaa la sugi. Waa kaa laba dowladood baa kala noo walaalaa. Isdhexgalkaa iyo isdhex socodkaabuu dhaqaaluhu ku noolyahay. Haddaad qolo waliba halkeeda fadhiisata, aniga laysoo geli maayo, laysoo geli maayo noqoto, waa kala xayiri manaa, isku tiirsanaanta waa meesha ka bixi. Walaalayaal, waa goor dambe. Waxaan doonayaa inaan kelmado kooban ka idhaahdo hablaha halkan jooga iyo hablaheyna halkan jooga. Hablaheyna halkan joogay laba shaqa isku hayaan. Shaqa waxay ka hayaan runtii dee carruur bay koriyaan, ubad bay koriyaan, haddana waxaa dheer way idinla shaqa tagaan oo way idinla shaqeeyaan. Dee inaynu umahadnaqnay mudan yihiin, aynu ilaalino, inaynu si ka wanaagsan sidii dalkii aynu ugu qabneen u wada joognay si ka wanaagsan u qabnaan way wanaagsan tahay. Oo dalkii markaan joognay, inkastoo Somaliland iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeedba hooyaa badbaadisay, boqolkiiba waxaan odhan karaa 50 ka mid a hooyooyin baa suuqa fadhiistay, hooyooyin baa maqaaxiya lahaa, hooyooyin baa dadaalayay, hooyooyin baa meel walba socdoo soo koriyo halkaa soo mariyay. Waad ogtihiinoo intiina badaha soo martay, markaad rabto in lacagtaa lagaa soo bixiyo, oday lamaad hadlayn, hooyaad hadlaysataa lu jiraysa. Ilaahay maad aragtay miisaanka xasanaadka ugu daro. War hablahana ilaaliya, u dulqaato, dulqaad ka badan kii hore ee waddankii markii la joogay ugu dulqaata. Hablahana waxaan leeyahay, markaad halka timaadaan dee cawaandiin cawaandiin ha noqonin, ha odhanina xorriyad baan helay, kaar gaar oo aan lacagta kala baxaan helay, maad aragtay, anigu ma baahni. Waa la waxa la wax laydin guumaysan jiray ma jiro. Hablo geel laga bixiyo oo lacag laga bixiyo oo si sharaf leh loo ilaaliyo oo colaadda Soomaali dhex taalla meelo badan dartood hablaa loo galay, hablaa la isku dilay, inan la caayay, inan wax la yeelay, inan balsameeyey. Nin Soomaaliyeed baa inta halkaa lasoo fadhiistee la casheeyay la dhargun baa jeebka intuu gacanta geliyo waxba bixinay. Ragga kale wuxuu ku odhanaya kusoo dareeyay qaybtaada. Dee waad garanaysaa dhulkaad joogtaan, waad aragtay. Idinkana waxaan idin leeyahay inaad ilaalisaan oo dul qaadataan oo reeraha dhistaan oo carruurta ilaalisaan ayaa jeclaa. Runtii intaan meelahan mariyay anigu markii mar hore Ingiriiska tegayo, dee nin Khadir la idhaha guriyo isagoo dee guri cidlaa keligii degan baan deganaa. Imika duurka baa laba saddex jeer baa qoysas Aan la degay gurigo aan la noolaaday, runtii si fiican bay akhlaaq ahaan iyo diin ahaan maad aragtay aad u dhisantihiin oo u qalabaysan yihiin oo u ilaaliseen oo akhlaaq ahaan iyo diin ahaan u ilaaliseen oo waad xambaarsan tihiin, maxaa la yidhahdaa, fitradii iyo maad aragtay iyo waajibaadkii Ilaahay dee. Dhammaanteenna anu waxaan idin farayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maalintuu oofsanayay Ilaahay wuxuu yidhi: "Ballaquuhu," iga gaadhsiiya, walow kaana aayad iga gaadhsiiya. Qof kastoo halkan joogaa waa naa'ibka rasuulka weyn. Maalin baa London ayaan joogay, sheekh baa masaajid buu ka xadiisay. Imsa sana masaajidka joogtaa? Kuuli wuxuu igu yidhi 30 sannadood. Okay, waxaan ku uri weli hal qof masaajidkaaga intaad adigu soo islaamiseed fadhiisato waddada shahaadada mau qabato? Maybu waad khasaartaa kuuri sheekh. Waxaan ku uri yaad u xadiistaa marka, yaad u xadiistaa?
Kuwii dee muslimka ahayo.
Mayntii caadigii reer qasaxe reer hebel baad u xadiistaa weli. Walaalayaal, waxaa la doonaya dadka halkan joogay intooda badan waa dad wanaagsan oo toosan oo shahaadadu baa ka dhiman. Waana ku dadaalo, waajibkaasi wuu idin saaran yahay, waajibkaasi wuu idin saaran yahay, waajibkaasi wuu idin saaran yahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi geela kiisa cascas waxaa ka qiimo badan hal qof oo gacantaada kusoo islaamay. Dadka uu rasuulku lahaa calayhi salaatu wasalaam iga gaadhsiiya aayad nebi dabadeed ma jiro. Ee dhammaantiin waajibkaasi inaguna saaran, sheekh kaliya ma saaran. Waxaan arkay idinka waddankiina waxoogaa waa yara restricted oo arrimaha diinta waa la xirxiray. Ingiriiska waa xorriyad. Markaan meelaha mariyo waxaan arkay niman madmadow iyo niman kale oo intay makarafoonna suuqa dhistaan Kristanka faafinaya, diibo kala faafinaya. Waxaan waayey hal qof oo keliya hadduu inta makarafoon soo qaato, sida sheekheenii Boorame iyo sheekheenii Khayriyadda Hargeysa, habeenkii intay makarafoonka xidhaa ku afuufaya, ku afuufa ka waran. Masaajidka yar ku fadhiisanaya, halkaasoo afar kelmadood ka odhanaya, hadhowna maqaaxida fadhiga dulka ku tegaya. Waa mas-uuliyaddaana wayna saarantay. Luuqadaad barateen qofka si layina, si layina, faquulaa lahu qawlan layina. Fircoon baa lagu dhow kii ugu darnaa adduunyada la yidhi hadal wanaagsan ku dheh. Waajibaadkaas wayna saaran yahay. Ku dadaala inaad maalin uun qof oo maxaa waxyaabaha ka mida dadku ay sameeyaan, ficilka qof kala raaca, akhlaaqdaada wanaagsan. Waxaan dhegeysanayay qof baa iiga warramiya sheeko, macnaha qofku waxyaabahay dadkana kusoo islaama waxaa ka mid ah qof sameeyey muslim oo wax wanaagsan oo ku dayasho mudan sameeyey, yaa waxaa ku ogol diinteeda ma ogol waka. Marka dambe way raadiyaan, way baaraan, way akhriyaan. Waxaa laynaga doonayaa in wax laynagaga daydo aynu samayno, fikra laynaga daydo oo shirarkaad samaynaysaan iska haddaad ree hebel u shiraysaa ku dar ree hebel iyagoo ree Banu Xaarisay, ree maad aragtay, maad aragtay, iyagoo kaloo reer iyo jilbaa kala ah ayaa dana diinta u fikir yeeli doonaya. Habeenka mar jecla shiraysa diintana u shirtay oo ha lagu daro, waa waajib ina saaran weeyaan, waa waajib diino ina saaran. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay ubadka ha idiin barakeeyo, Ilaahay ciyaalka ha idiin barakeeyo, Ilaahay dalkeenna ha barakeeyo, Ilaahay maad aragtay ubadka hadalka ku dhasheen maad aragtay diinta ha inoogu ilaaliyo, waxa wanaagsan inoogu ilaaliyo. Mid baan arko oo niman baan arkay halkan imiday oo ka cabanaya maad aragtay shaqooyin ka cabanaya, waan daalnay leyniyo meeshan caynka. Soomaalida waxaa u baratay chief waja. Haddaad maxaa badda loo soo maray, maxaa diyaaradaha loo soo raacay? In la shaqeeyo soo maha? 8 saac bay shaqeeyaan dhammaan dadka cadi dadka mudada aragtay. Aroortii qofku waxaad adu isdareensiiso baad maalintii xalaysaa. Subaxii markaad shaqo tegayso, shaqadu lafteedu waa cibaado, adoo faraxsan oo energizer oo aaminsan waxaad soo qabanayso inaad adna wax ku qabsanayso, dadna wax ka tarayso, dalna wax ka tarayso, oo cashuurta waddanka wax ka taraan, oo iskuulka wax ka taraan, waxbarasho ka taraan. Shaqa teg 8 saacadood oo kamiimsan shaqa teg. Qaarkiin hadday ku dari karayaan 2 saacadood oo waddanka loo shaqeeyana way iska fiican tahay. Fariinta u dambaysa halka kaga tegayaa waxa weeyaan, niyow ragga weliba waxaan la hadlayaa bari ka yimiday, waxaa laydinka doonayaa wax calaamad noqda. Ayaan caawa idiin sheegaya meesha la yidhaahdo markaad Burco dhaaftee Saraari iyo dhulka aad joogto, biyalaan weyn baa ka jirta, haraad baa ka jirta. Mar walba lacagta yar maad aragtay hubkii GT 86-ka iyo maxaa la yidhahdaa SSP iyo aad ku bixinaysa waa naga idinka qaramaynay. Lacagtaa waxaan doonaya inaad ceelal, laba ceeloo waaweyn kaga qodaan bankaa Saraar, laba ceeloo waaweyn oo riiga. Wax yar weeye ku baxaya, wax yar baa ku baxaya. Arrintaana suldaankaan u dhiibayaa farriisiga, annagana wadda soo weydiinaysaan, anna ninka ugu horreeya kusoo darayaan ahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay garabkiina ha galo, Ilaahay ha barakeeyo.
Inta idin ducaysan in ka badan baan idiin ducaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raallina iska ahada, waa xilli dambe. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.